Isla wararkaasi ayaynu ku jirnaaye, hay-adda horumarinta bulshada ayaa deeqo kala duwan gaadhsiisay curyaamiinta ku dhaqan gobolka Banaadir. Warbixin umuurtaasi ku saabsan mar kale Xasan Kahaya ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Waa qaar ka mid ah dadka lixaadkoodu aan dhammayn ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir oo deeqo kala duwan ay gaarsiiyeen hay-adda Tanmiya ee horumarinta bulshada iyo mu'asasad Ciid Al Khayriya ee fadhigeedu yahay dalka Qatar. Dadkan qaarkood oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa ay tilmaameen in ay yihiin dad curyaamiin ah oo lixaadkoodu aan dhammayn, bulshaduna gabi ahaanba ay hilmaantay. Waxay u mahadceliyeen hay-adaha Ciid iyo hay-adda horumarinta oo ay tilmaameen inay soo xusuusteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Abukar, ka mid ah naafada degmada Dharkeenley. Waxaan maxad hore marka hore u jeedinaynaa Allihiina abuurtay koonkana keenay. Kadib waxaan maxad u jeedinaynaa hay-addii deeqdan bixisay oo Tanmi Dooxa Qatar. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in bedelkeeda kheyr qabo Ilaahay siiyo, ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo ciddii qaban qaabisay, ciddii abaabulka lahayd iyo ciddii hawshan isku xilsaartay inay isku dabarito. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in ajar iyo xasanaad ka siiyo, iyadoo hay-addu ay noogu deeqday loor xaafura, haafariisa, caag saliid saddexdaa, 5 kilo timir ah, dad tiradoodu gaaraysa inta aad u jeediin meesha fadhida. Waxaa horyaalana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo iyada noogu deeqday.
Ustaad Axmed Muuse oo qayb ka ah mas'uuliyiinta hay-adda horumarinta bulshada ee Tanmiya ayaa tilmaamay in deeqdan ay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo la gaarsiinayay dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir iyo deegaanada ku teedsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، نحن اليوم يوم 29 من شهر رمضان المبارك عام 1438. اليوم يعني تم توزيع مشروع سلات غذائية لهذا العام، وتم توزيعهم يعني عدد 25 من يعني الأسر المتعففة، يعني ذوي الاحتياجات الخاصة الذين تشاهدون الآن. وهذه يعني المعونة تأتي من مؤسسة عيد الخيرية من دولة قطر الشقيقة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظها وأن يجزيها خيرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Xasan Kahiye, Somali News, Muqdisho.